Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Ra-iisul Wasaare Rooble, mas-uuliyiin kale iyo culimaa udiin Muqdisho uga qayb galay kulan loogu duceynayo dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe.
Dowladda Soomaaliya oo weli looga fadhiyo jawaabta qaraxii Zoobe oo maanta 3 sano laga joogo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Hay-adda nabad sugidda oo shaacisay in la qabtay maandooyin laga sameeyo qaraxyada oo loo waday Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo hor leh ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Arbaco, 14-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkeena duhur soo saaray. Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada, dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay kulan loogu duceynayey dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe oo ka dhacay Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya, gobolka Banaadir, culumaawudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulankan oo loogu duceynayay dadkii lagu xasuuqay qaraxii Zoobe 3 sano ka hor maanta oo kale ayaa sidoo kale looga arrinsanayay sidii looga hortegi lahaa weerarada noocaasi oo kale ah oo ka dhaca gudaha waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay hadda kadib in dowladdu ay kordhinayso la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ciidamada amniga la faro, maxaa la dhahaa, kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay ka soo geli karaan. Shalay waataan furnay waddooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay. Fariin ayaan halkan shacabka uga diray. Waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalahayna inaysan lahayn xarig toosan. Waxaan ka codsanayaa shacabka, walaalihiin waayo, ciidamada qalbiga u fura, la shaqeeya, u sheega meesha uu dhibka ka soo socdo, kan deriskiina ah, kan idinka fog, kan wiilashiina ka mid ah ee fidnada wada inaad u sheegtaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan iyagana ka codsanaya. Ugu dambeyn, istaraatiijiyad argagixisada, istaraatiijiyada ay wataan mid lamid ah waa garan karnaa meelay ku xiran yihiin, meeshay rabtaba ahaatee, in iyadana caqabadahaas oo meelahay ku xiran yihiin laga soo afjaro. Argagixisada inta badan hadda waa aragteen, dhibabka ugu waaweyn waxay isticmaalaan gawaari. Gawaaridaas waa laga kireeyaa, ama qof walaal ah siiyo ama qof, maxaa la dhahaa, ehel ah ayay kasoo qaataan. Marka waa inaan iyagana xoogga saarnaa oo gawaaridaas aan wasaarada dowlad ahaan aan xoogga saarnaa sidii gawaaridaas loo samayn lahaa, maxaa la dhahaa, center laga ogaado cidda kow laheed, cidda labaad, cidda saddexaad, ilaa laga helo meesha ay ka timid arrintan si loo soo daba jaro.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxaa looga fadhiyaa jawaabta qaraxii Soobe oo maanta 3 sano laga joogo, waxa uuna qaraxaas dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii.
Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii dadka ku dhinta, inaan magdhow siino.
Waxay ahayd maalin Sabti ah, 3dii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo, 14-kii Oktoobar sannadkii 2017-kii. Qaraxaas oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca Soomaaliya ayaa waxaa ku dhintay 512 qof, halka ay ku dhaawacmeen 295 qof oo kale. Waxaana taasi sii dheer in ilaa iyo haatan ay jiraan dad kor u dhaafaya toddobaatameeye kale oo nolol iyo geeri toona aan lagu hayn, hase yeeshee geeri lagu tirinayo. Waxayna wadar ahaan ay gaarayaan shacabkii halkaasi khasaaraha uu ka soo gaaray 869 qof. Waalidiin carruurtooda ku waayey 14-kii Oktoobar iyo carruur ku tabaysa waalidkooda dhacdadan argagax laheyd, dhaawacyo la degay dhan maskaxeed iyo mid naafeeyey boqolaalkii qof ee xilligaasi goobta joogay. Malaayiin hanti ah oo ku baaba'day ayaa ka mid ah musiibadii mahadhada ahayd ee qaraxaasi u reebay. Cabdulaahi Shirwac, guddoomiyihii guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe, ayaa sharaxaya tirada dadkii la diiwaan geliyey ee dhimasho iyo dhaawac uu qaraxaasi uu ka soo gaaray.
Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295-na waxa weeyaan waa dhaawac. 70-meeyo qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin, muxuu ah mataqaanaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Waxaan u bixinay hubin dadka cabanaya waay. Marka dadkaas haddii laysu geeyo waa tirada aan soo sheegay, 869 qofood.
Ardo Cismaan iyo Maadey Xaaji Cabdi waxaa weli ka hor muuqdaa qaar ka mid ah eheladooda oo meel qura ay ka wada shaqaynayeen iyo hanti badan oo qaraxaasi uga baaba'day.
Dad badanaa meesha ku leydeen, ku dhammaadeen. Haddana yacni dadkii oo horta meesha ganacsiga ay ku haayeen oo hooshii ku haayeen, kolley dad badan oo meesha ku shaqaysi jireen waa dhinteen. Dadkii ka soo helan waa wax yar, maasha Allah. Haa, dad badan oo la la'san yahay, hataa xibin laga haynina jiraan oo maradooda hataa la haynin oo yacni dadkooda meesha inay joogeen ay caddahay.
Ilaa iyo hadda wax juga ma maqal aniga, holac le ma maqal, holac le arkay uuro bas aan u jeeda. Aniga wax juga maana maqal. Kabacdi markaan wixii dhaceenna miyirka waa miyir daboolmay. Adigu 25 daqiiqo camal ayaa miyir la'aa. Dadna meesha ila joogaan, qaaraa dhintay, dadna waa dhaawacmay. Oon goobta isla taagnay, rag iyo naaga waa leeyahay. Dad markay ugu yaraadaan intaan anugu aqaanay 50 qof waa gaaraya. Waana qofaan aqaano oo isku shaqo ahayn oo si fiican isku naqaano. Haa, aniga dadkaasaan ka mid ahay, dadkii goobo ganacsiga ku haystaan ka mid ahay oo qaarna baaba'ay, qaarkii noolaan waxoodii baaba'een, dadna ayagiina waa dhintay, waxoodiina waa baaba'een.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay in weerarkan ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kumanaan shacab ah maalin kadib qaraxaasi kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yuusuf ayaa sheegay in difaaca dalka uu yahay mid waajib ah, isaga oona dadka ku wargeliyey in qof walba oo Soomaali ah uu qorigiisa qaato si Al-Shabaab loola dagaalamo, isagana uu kow ka yahay dagaalkaas.
Ciidanka difaaca dadweynaha waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu qori qaato. Qof walba waa Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Waxaa qayb ka ah oo kow ka ah, waxaa kow ka ah shaqaalaha Soomaaliyeed. Difaaca dadku waa muqadas, meel aan uga laabanayna ma jirto. Anaa ugu horreeya oo safka hore galaya. Waxaa la ii doortay inaan shacabkeena Soomaaliyeed waxay qabaan aan la qabo, hadday tahay gaajo, hadday tahay darag, hadday aan ku bilaabayna hawshan hadduu Ilaah yidhaahdo, oo kow ka ah la dagaalanka Shabaab iyo inaan samayno xarumo agoonta lagu xareeyo, oo kow aan ka dhigayno dadkii hadda ay ku laayeen Shabaab, ilmihii agoonta ahaa aan ku xareynayno, iyo waxbarasho iyo mustaqbal fiican.
Si dad badani ay qabaan shacabka oo xilligaasi isku duubnaa, go'aankooduna uu ahaa hal meel, ayay dowladda Soomaaliya kaga faa'iidaysan weysay inay ka bixiso jawaab u qalanta musiibadii galaafatay boqolaal shacab ah oo aan waxba galabsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horgeeyey rag la sheegay inay ka dambeeyaan kiiska weerarkii lagu hoobtay ayaa ugu dambeyn dil toogasho ku xukuntay Xasan Aadan Isaaq oo xukunkaasi lagu fuliyey sanad kadib markii qaraxaasi uu dhacay, halka Cabdulaahi Ibraahim Xasan oo maqan ay xabsi daa'in ku xukuntay. Al-Shabaab oo ay dowladda ku eedeysay inay ka dambeeyaan weerarkan, qaar ka mid ah dadkana ay la qabaan, ayaan ka hadal kuluglaanshaha weerarkaas, iyaga oo aan sheegan iskana fogeyn. Weerarkii xumaa ee ka dhacay Soobay waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha qof kasta oo Soomaali ah, waxaana laga tiriyey gabayo iyo heese ka turjumaya xasuuqii halkaasi ka dhacay. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ka tiriyey gabay loogu magacdaray Dhulgariir, kaas oo noqday mid ka mid ah suugaantii ugu saameynta badneed ee 3 sano ka hor.
Dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii bannayd, meydadkaad dhuxusha moodaysay, dhudhummadii la jaray, hilbaha dhidirku ruugayey, dhaawacyadii bislaadee gacmaha loo dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil dhinac kasood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtaba waxaa ku dhacay dhaygag iyo yaabe.
14 maalmood kadib weerarkii Soobe oo galaaftay boqolaal shacab ah ayaa Al-Shabaab sidaas oo kale waxay weerar xanuun badan ay ku qaadeen hotelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne, waxaana dadkii halkaasi ay ku dileen ka mid ahaa cunug bilooyin jira iyo dad tabaneeye kale ah.